Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay Raadraac. Haddii Allah awooda sare leh ogolaada, si gaar ah waxaan uga hadli doonaa caawa 25-kii bishii December ee 2025 Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, doorashada golaha deegaanka ayaa ka qabsoontay. Markii ugu horeysay ayaa doorasho dadku u dareereen sanado badan kadib. Maxay ka barteen dadka reer Muqdisho doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday Xamar, qaabka ay u dhacday, qaabka loo diyaariyey iyo ammaankii ay ku suuro gashay ayaan ka faalloon doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado barnaamijka intii uu hawada ku jiro. Ololayaasha iyo siyaasiyiinta ayagoo hogaaminayay ururada siyaasadda ee ku tartamayay golaha deegaanka iyo qaabkii ay ugu diyaar garoobeen, islamarkaasna ay ugu suuro gashay in ay dadka cod weydiistaan, islamarkaasna isdhexgal bulsho iyo aragti fog kala yeeshaan waxa ay xambaarsan yihiin, suuragalnimadeedii ayaan faahfaahin doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Ammaanka iyo arrimahaas ku kordhaya la xiriira in kooxaha khawaarijta iyo horjoogayaashoodii lagu beegsanayo magaalooyinka waaweyn ee xudunta u ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab sida Jilib ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Waxaa suurageliyey in meelihii ay ku dhuumaaleysanayeen goobaha ugu waaweyn lagu bartilmaameedsado horjoogayaashooda oo howlgallo dhowr ah oo dhacay lagu beegsaday dad ayagu xilal sarsare ka hayay kooxda khawaarijta ee dhexdooda. Sheekh Cismaan Barre ayaa barnaamijka marti ugu ah, siyaasi Soomaaliyeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo falanqeeye. Soo dhawow guddoomiye. Marka hore, marka xiga, maxaa suurageliyey doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir ka qabsoontay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore TV-ga qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeeniisa ayaan u mahadcelinayaa. Intaa kadib, runtii waxaa farxad weyn ah in ay ka dhacdo 57 sano kadib dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda oo ay ku nool yihiin shacabka ugu badan Soomaaliya, in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo la xiriirta golaha deegaanka caasimadda. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waa doorasho taariikhi ah, waa doorasho runtii ummadda Soomaaliyeed ee gobollada degan u ah bilow fiican, waa hanaan fiican, waa istaraatiijiya fiican oo yani dowladda hadda jirta ay runtii ka shaqaysay. Waana waxaa lagu ammaani karaa runtii intay ka qeyb qaadato madaxweynaha ugu horeeyo iyo xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha hogaamiyey iyo dhammaan qeybaha bulshada kala duwan sida wanaagsan ee ay ugu qeyb qaateen doorashadaasi iyo sida ay ugu soo baxeen. Sidoo kale hay-adaha ammaanka oo ay ugu horeyso hay-adda nabad sugidda iyo muxuu ahaay sirdoonka qaranka iyo booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale oo amniga ku saabsan oo ay muxuu ahaay maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan ay runtii amniga u ilaaliyeen. Sidoo kale waxay tusinaysaa tanu in yacni dadkii lahaay doorasho lama qaban kara iyo caasimadda amni ma aha iyo muxuu ahay looma dhama iyo maxay ahayd dadkii xuquuqda caasimadda ama kasoo horjeeday in maamulka loo daadajiyo shacabka inaysan muxuu ahaay himiladoodii ama fikirkoodii inaysan runtii qorshe ku dhisneen ama macno ku dhisneen. Waayo waxaad arkaysay in dadka safaf dhaadheer ay galayeen subaxii muxuu ahay 6dii subaxnimo ilaa muxuu ahay laga gaaro 12kii habeennimo ama 6 saac habeennimo. Intaasna xitaa wax shil ah ma dhicin. Ciidamada ammaanka ayaa goob kasta taagnaay, halka ay dowladaha qaarkood maalmaha doorashooyinka ay dhacaan falal liddi kuwa ammaanka, buuq, rabshada, muxuu ah wax isdabamarin ay ka dhacaan. Runtii dal dhowr iyo 30 sano yacni burbursanaay oo hadba xaalada soo maray, maanta in golihiisii deegaanka u doorto, runtii waxaan leeyahay wax lagu farxi karo waayo. Waa guul ummadda Soomaaliyeed guud ahaan usoo hoyatay. Waa wax tusaale u ah Soomaaliya inay burburkii kasoo kabsanayso. Hadda ciddii fikirkaas xoogaha yara si kala suluugsanna, waxaan leeyahay walaalayaalow, wax ku biiriya, wax ku dara, wax ku kordhiya, macno kale oo macnahaasi yani lamid ee la kaalaya. Caasimadan dadku nool waa dad aanan matalaad haysanin oo golaha shacabka aanan ku haysanin. Waa dad yacni ay dowladdii degan tahay, muxuu ahaay, caasimadda, muxuu ahaay, deegaanka ay ku nool yihiin shacabka intaan la eg. Marka waxaa loo baahan yahay in caasimadii ay hesho xuquuq iyo shacabkii degana ay helaan. Haddii golihii deegaankii ay is doortaan 390 oo maanta si xor ah loo soo doortay oo qabiil aan lagu keenin, oo waxaad arkaysaa maanta qabaa'ilada waxay ahaan jireen in la yidhaahdo ree hebel waxa la siiya, ree hebel ha loo diida, ree hebel aa maqan. Maanta ma jirto. Waxaa jira beelo badan oo runtii ka maqan oo aanan iyaga aan wax suluugsanin maanta, waayo axzaab urur siyaasadeed ayaa la galay. Cid kasta waxaa samaysay in ay iskeed ugu qayb gasho, isu abaabusho. Runtii aniga dad badan oon ehelnahay oo yacni cidna ay garab siinin ayaa soo baxay. Qaar way soo waceen, waxay yidhahdeen golihii deegaanka soo baxay. Berigii horena waxaad arki jirtay in qof siyaasi la garabsado, in xildhibaan la garabsado, in ahaa in oday dhaqameed la raadiyo, waxaasay ahaan jirtay.
Oo la bursado, xilalka loo raadsado, loo daba joogo.
Maanta dadki igaa iskood soo baxay runtii, gaar ahaan weliba dhalinyarada fursad weyn bay heleen. Ha.
Sheekh Cismaan Barre, adiga ma codaysay oo codkaaga ma dhiibatay? Haddaad dhiibatase maxay kaaga dhigneed adiga aragtidaada, adiga shakhsiyadaada?
Runtii aniga waxaan ka tirsanahay xisbiga JSB aan ka tirsanahay, waxaana deganahay degmada Xamarweyne, iska diiwaan geliyey. Fartayda waa taas weli ay ku taalla, maxay ahayd, muxuu ahaay, Calaamadii doorashada waan codeeyey.
Calaamadii doorashada.
Waxaan meeshaan uga codeyn waa la fahmi karaa oo runtii xisbigeydaan uga codeeyey, laakiin waa markii ugu horeysay runtii anigu aan doorasho goobjoog ka noqdo noocaana, aanan codeeyo.
Waa markii kuugu horeyso aad
Markii laga taga golihii wakiilada oo Hirshabeelle iyo waxaas, markii laga taga doorasho qof iyo cod ah oo shacab usoo baxayaan oo anoo muwaadin aan inta sanduuq dul istaago, warqad inta laablaabo aan sanduuq ku rido oo qol gaar aan tago, runtii waa markii iigu horeysay. Farxad weynayna ii tahay runtii. Calaamadaas farta iigu taalaan inay iigu taalaan jeclaan lahay, weli iga Aysan iga baabi'in runtii.
Aysan kaa baabi'in.
Ha, si ay taariikh igu noqoto.
Waayahay. Shacabkan ku dhaqan gobolka Banaadir maxay uga dhigneed marka fariinta ay diraysase maxay ahayd in golo deegaan ay dadka in loo celiyo dadka ayaga shacabka ah doorashada iyo aragtidooda siyaasadeed ay u madax banaanaadaan oo ay dadka ku kala xushaan hadba urur kasta waa hindisaha uu xambaarsan yahay iyo qaabka shaqadiisa ay noqon doonto?
Horta shacabka gobolka Banaadir waxay ahaayeen shacab dulman oo xuquuqdoodii aanan marnaba helin. Dowladihii dowladdan ka horreeyey ama wixii dham dowladihii horreeyey ay kumeel gaarka iyo kuwii kale, mar kastoo maqaamka caasimadda ama xuquuqdooda laga hadla ay siyaasiyiin hor istaagayeen oo lahaayeen looma dhamo iyo caasimadda ummadda ay ka dhexaysaa iyo maqaamkeeda hala keenayo, marba waxbaa la hordhigaya. Laakiin maanta derbi dhagax ah oo shub ah oo bilid buruuf ah la jibiyey. Caasimadda macnaha way hadashay, waxayna sheegtay inay ay xuquuqdooda si dastuuri ah ku raadsan karaan. Shacabka maanta waxaa xukumaya ama maamulaya maamulka uu qaban doona dad ay soo doorteen. Dadkii aysan rabinna ma dooran, dadkii inay caasimadda maamulkeeda hogaamiyaan rabeen way doorteen. Waa guul taariikhay u tahay ayna ku gaarayaan in mar kale ay soo doortaan golihii caasimadda, kadibna ay u gudbaan yani matalaadoodii maqaamka rasmiga ay gudbaan. Marka waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir waxaa 25-kii December waxay u ahayd maalin yacni runtii taariikhi ah, maalin cad, waxay u ahayd maalin maalmaha ka duwan oo ay dhammaan ubadka hadda jooga ubadkiisa ay xusi doonaan runtii. Madaxweynuhu iyo xukuumadda dhammaan iyo golayaashana waxay u tahay hadda maanta jooga taariikh ay u tahay, waayo madaxweynaha markii kowda u yimidba inuu qof iyo cod in xukunka loo daadejiyo shacabka ayuu ka shaqeeyey. Tanna waa himladii ummadda Soomaalida ay muddo badan sugeysay. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho hambalyaan leeyahay runtii, halkaa kasii wada ammaankeena ilaashada. Dadkii yacni xoogaha fikir kala qabin waxaan leeyahay walaalayaal, way caddaatay inay hadda maanta isbeddel uu yimid.
Degmada hadda aan joogno, hadda aan fadhino Wardhiigley, maanta dadki laga soo doortay waa dad yacni shacabkaas ay leeyihiin. Waa beri waa lala xisaabtama, waxaa leeyahay hebel waan ku dooranay, farteenaan kugu dooranay, hebelow maxaad haysaa, heblaay maxaad haysaa? Yani dad la xisaabtami kara waa. Laakiin marka hore qof la magacaabay, qofkii magacaabay uu shaqeynaa qofkaas, laakiin qof la doortay ciddii doortay uu shaqeynaa. Dunidana waxay ka helayaan dadkaasi inay helaan horumar oo caasimadda ah, mashaariic in la keeno, ilaa dadka waxaa maamulaya dad ay iraadadooda kusoo doorteen. Laakiin qof lasoo magacaabay waxaa la ogyahay inuu shaqeynayo qofkii soo magacaabay. Doorasho mar haddaad maqashidna waa ikhtiyaari qofka uu leeyahay, qofkuu rabo dooranaa, qofkii rabo diidaa. Marka qofkaasi shacabkaa iskale waa qowsaar ama muxuu ahaaye qof raaci ah, yani ama qof yani xoolahaasi ilaalinayo, dadka bani aadamka ah uu ilaalinayo.
Oo waxbarashadii, caafimaadkii, dhismihii, wax kasta asiga lagula xisaabtamo.
Ama waa madiidin qofka ama waa madiidin shacab waaye. Marka waxaan leeyahay dadka inay ogaadaan waaye, ay dhalinyarta weliba waxaan leeyahay inay diidaan dadka yacni doorashada qof iyo codka kasoo horjeeda. Dhalinyarta Soomaaliyeed waa inay hor istaagaan oo ay codkooda iyo muxuu ahaay ficilkooda ku hor istaagaan, waayo 75% dalka maanta waa dhalinyara. Kadib inaad xildhibaan wax ka raadiso, inaad madaxweyne wax ka raadiso, inaad ra-iisul wasaare wax ka raadiso, inaad xukuumad wax ka raadisa, inaad wasiir wax ka raadisa, wax kaaga fiican inaad shacab wax ka raadisid ood kalsooni shacab yacni kasbato, ood beri yacni duq magaalo noqoto, ood beri xildhibaan qaran noqoto, xildhibaan deegaan noqoto, ood xildhibaan yacni shacab noqoto, ood madaxweyne noqoto. Laakiin haddaad tiraahdo cvgeyda qaba wasiir hebelow yahay meelgey, meel buu ku gaaraysa.
Waayahay, in talada dadka loo celiyo iyadu maxay ka dhigneyd? Waxaan ognahay in dadka magacaabis ay kusoo bixi jireen, loo daba fadhiisan jiray siyaasiyiin iyo dad xilal haaya. In talada dadka inta loo celiyo dhalinyaro badan oo waxbaratay ee fursad ay kusoo koraan jaranjarada siyaasadda dalka looga arrimiyo aan shalay heli jirin, maanta ay fursado heleen ay ku kaambeyn gareyn karaan, aragtidooda dadka uga gadi karaan, kuna soo bixi karaan inay helaan, maxay nooga dhigantaa?
Horta in dadka ay codeeyaan oo ay axzaab kula biiraan waa dastuuri. Dastuur mar hadday tahay in oo wixii lagu heshiiyey la fuliyana iyadana aaday u fiican tahay. Dhalinyartana waxay ugu dhigan tahay inuu maanta yani u bilowday iftiin horumar, inuu u bilowdo. In muddo badan waxay ku taamayeen oo in dalkan dhalinyarta u badan oo rag iyo dumar leh ay hogaamiyaan, maanta way u muuqataa. Rajo badan ayaa u muuqata runtii oo horumar ah. Rajo waxaa muuqata ay dhalinyarta shaqo abuur ku helayaan. Rajo waxaa muuqata dalka ay ku hogaamin karaan, waayo hadday dhalinyarta isbiirsadaan oo maanta ay dalka isugu soo baxaan oo ay rabaan inay wax bedel dalkan lagu sameeyo, way ku samayn karaan. Tii haddaana kugu daliil ah, dadka codeyna waad arkeysa 80% dhalinyaro ay ahaayeen. Marka dhalinyarta waxay ugu dhigan tahay waa cusubaa u baryay, inay ka maarmi karaan siyaasi ayaa maanta ayaa u muuqata, inay ka maarmi karaan mas-uuliyiin kale, inay ka maarmi karaan oday dhaqameedkii awal ay oran jireen warqadan iyo saxiix inta igeey, halkaa igeey, nabadoonow. Waxsaa maanta way ka gudbeen. Maanta derbi shub ah oo muddo badan cid jibisa la waayo maanta ayaa muxuu ahay badda ayaa lagu qubay. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo maankiisa ku haya in yacni qof wax laga sugaa inay maskaxdiisa ka baxdo oo in qofofyaal ama dad badan aad wax ka sugtaa ka wanaagsan.
Waay, 390 xubnood oo ururada siyaasaddu ay kala leeyihiin ay oo tartano kala duwan soo galay ayaa usoo baxay ugu dambeyn golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maxaa xigi doona? Maxayse kaga duwanaan doonaan guddoomiyeyaashii degmooyinka ee magacaabista shalay ku imaan jiray iyo guddoomiyaha oo la filayo laftarkiisa in doorasho uu ku yimaado?
Horta taas waxay kaga duwanaanaysaa dadkan waa horeyaan kugu sheegay, waa dad soo doortay, waa dad xushmad iyo karaamad Shacab oo hugan waayo 5 milyan yacni codkooda ay hugan yihiin. Waxay la imaan doonaan, anusaan rajaynaya, isbeddel oo xagga caasimadda ah maamulka ay la imaan doonaan, waayo intaas codkooda inay khasaariyaan runtii ma umalaynaya inay khasaarinayaan. Waxaa dhiig cusub ayaa runtii ku shumiyaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir. Dadkaas way markay isdoortaan kadibna waxay ka shaqeyn doonaan, ugu horeeyaan dadka soo doortay xuquuqdoodii iyo horumarkooda ay ka shaqeynayaan. Kadibna waxaa xigi doona isleeyahay markii maamulkaas uu fariisto oo hadda degmooyinka oo golihii deegaanka ay fariistaan, waxaa xigi doona isleeyahay golihii caasimadda oo u dhigma nidaam yacni state u dhigma. Kuwaas ah waxay dooran doonaan muxuu ahaay sida nidaamka u yahay guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa ay dooran doonaan. Macnaha qaab state ayaa loo dhigaa, moogtahay. Kuwan waa dowladii hoose waay, laakiin golaha caasimadda waa qaab state waay. Kuwaasaa marka waxay dooran doonaan markii soo baxaan golayaashaasi madaxweynihii stateka ama hogaamiyihii stateka ay dooranayaan iyo ku-xigeenadiisa ay dooranayaan. Halkaasaa marka caasimadda waxay u dhaqaaqday xuquuqdii ay muddo badan 30 iyo dhowr sano ay raadinaysay, halkaasay marka ay ka muuqataa. Gobolada kaleo dalka oo isteedana way ku dayanayaan iyagana, waayo intaasoo sano ayaa waxaa marba heer aan soo maraynay. Marka hadda hal meeshii yacni laga soo bilaabay 2000 inay taagnaata ma aha, waa inay wax cusub yimaadaan. Dowladnimadana heer federaal, heer dowlad goboleed looguma talagelin in lagu mashaar qaato. Dowladdan hadda dowladda ka dambeysa waa inay ay tan meeshii keenta ka amba qaadaa, yacni tan kale waa inay ka amba qaadaa. Mar kastoo sugaalow ay doorasho qof cod ay dhacdo, waxaa yaraanaya shacabka cabashadiisa iyo eedeynta mas-uuliyiinta dalkaa yaraanayso Iyo baahihii dalka jiray.
iyo baahiyihii dalka ka jira.
Waayo waxaa leeyahay qofkaas maanta ma dhihi kara ra-iisul wasaara i dulmiyey, wasiira i dulmiyey, madaxweyne i dulmiyey, steeda i ma dhihi karo, waayo asaa doortay qofki. Waxaa laga rabaa qofkii markay u dhammaato ama ay xilli gudashalaan ku timaado, dee codkii fartiga lagu bedelaa mar kale. Marka waxay noqonaysa isla xisaabtan iyo muxuu ahaay in waxqabadkii iyo horumarkii iyo muxuu ahaay dadkii la xisaabtankoodii in ay noqoto mid daahfuran oo beritoole markii la gaaro waqtiga la yihahdo hebelow warqadan maxaa kugu qoran, warqadaadi maxaa kugu qoran, maxaad qabatay, 1, 2, 3, 4 inuu yihahdo la rabaa. Shacabka inuu la hor yimaado qorshahaasaan qabtay, intaasaa ii dhiman, halkaasaa ii joogtaa inuu dhihi karaa la rabaa. Laakiin haddii qofkii lasoo magacaabay waa qof ka amar qaato qofkii soo magacaabay, Isla xisaabtan ma jiro.
isla xisaabtan ma jirin.
Wuxuu ilaalinaya bis qofkaasi qofkii soo magacaabay
aragtidii siyaasadeed,
aragti siyaasadeed kow dheh, iyo qofkaasi inuu qanciyo iyo yidhaha qof hebel waxaas raalli ma ka yahay, iyo inuu yidhaha qofkaas waxaas yani ma og yahay, iyo inuu yidhahdo anu waa liisoo diray, inuusan qofka yani xorba ma ah. Qof warqad lagu magacaabay xor ma ah si loo fiiriyo. Qofka la doorto waa qof xor ah oo shacabkaasi yani u shaqaynayo oo iraado shacab haysto oo cidna ka baqaynin, biska iska ilaalinayo bise inuu wax qaban waayo bise. Laakiin qof warqadan lagu magacaabay wuxuu mar kasta miiska waxaa u saaran warqadii lagu magacaabay, xilkiisa waxaa raadinaya intaasoo ruuxa raadinaysa oo dhahaya hebel waxaan ma qaban, hebel hebel xilka qaad, hebel si ama siyaasi ha noqdo ama oday ha noqdo ama wax kale ha noqdo, dad baa daba taagan. Laakiin in lasoo magacaabo rabo kan.
iyagana in lasoo magacaabo,
Laakiin maanta waa lasoo doortay, qofku dhici karaa ma jira. Qofkii doonaya waa in ninkaasi farta in lagu bedelo waa inuu sugaa. Ma fahamtay? Ninkaas fartaas lagu doortay in lagu bedelo sugaa. De ninka waxaa laga yaabaa inuu wax qabto oo mar labaad farti lagu doorto. Adi marka markaas waxaad ku dadaaleysaa inaad shacabkaasi waxaad u qabanay u sheegto, ood shacabka waxqabashadiisa ka fikirto, aad tiraahdo war hebel waxaa mar labaad loo doortay waxqabashadiisa. Shacabka aad tiraahdo hebel anaaka waxaa qabad badnaanaya ee doorta. Marka waxaa lagu tartamaa horumarkii. Laakiin qof la magacaabay waxaad fiirinaysaa qofkii ku magacaabay wejigiisa. Waxaad leedahay war maanta qof hebel wejigiisa adiga suu ku yahay, ma kuu xanaaqsan yahay, ma kuu ifaa, ma wejigiisa madow yahay, Waxaasaa qofka uu ka fikira, qof raalli ahaashasuu ka fikira. Waxaa loo baahan yahay marka waxaasoo faa'iidahay doorashooyinka ay leeyihiin, dunidana waa ixtiraamaysaa doorashada. Ha.
Waayahay, Soomaaliya waa dal soo kabanaya marxalad siyaasadeed iyo marka loo eego burbur dowlad la-aaneed in ka badan 35 sano. Waxaana dareemi kartaa in lagu hadlays haysto muhiimad gaara. Haddii saas muhiim ay u tahay in dadka doorasho iyo talada loo celiya dadka shacabka ah, oo gobolka Banaadir laga arkay in dad waayeelo ah, dad xanuunsan, dadku baahiyo gaara qaba, dad in ay muhiimadda ay leedahay darteed ama u arkayaan inay safafka usoo istaagaan oo usoo galaan oo qof kasta codkiisa keensanaya, maxaa diidan in kor looga sii qaado golaha deegaanka oo doorashada qofkii codka ah ay kusoo baxaan isteedyada iyo Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dalkeena, oo isbedelka dowladnimada ay horseedo in la gaarsiiyo in dalka qof iyo cod laga wada hirgeliyo?
Horta laba qolo ayaa diidan, waana wax barnaamijkaas barnaamij siyaasadeed waay. Dad hadda aan la dhacsaneen yacni xukuumadda ama dowladda hadda talada haysa aan la dhacsaneen, oo ayaga han siyaasadeed hogaamineed ee dalka inay hogaamayaan ku jirta, ayaa waxay u arkayaan in ay dowladda ayada wax gacan maroojinaysa iyo dalka qaybo ka mid ahoo runtii ay shabaabkii joogaan oo ay carqaladaynayaan. Marka unbaa xoogaha yara xakinaya. Marka mid waa Soomaali oo dhan waa ka midaysan tahay, xitaa mucaarad iyo muxaafad markaad wareysato waxay ku leeyihiin in doorasho qof iyo cod la aado waa wanaagsan tahay.
Waana la wada rabaa.
Waa la wada rabaa markaad qof walba aragta, laakiin dadka waxay ku leeyihiin xukuumaddan ayaa wax gacan maroojinaysa. Gacan maroojinta xukuumaddana runtii waa laga gudbi karaa. Waxaa lagu gudbi karaa in la wada hadlo oo dadka mucaaradka sheeganaya ay miiska yimaadaan oo ay dalkaani ugu celinin ayagoo dana siyaasadeed kala fiirinayo, inay dalka meesha uu joogo aysan ugu celinin, in aysan ka sheekaynin jab iyo halaag aysan ka sheekaynin. Waa in madaxweynuhu iyo dadka kaloo talada xukuumadda la leh inay u yimid, inay intay u yimaadaan ay gacanta qabtaan, war tanan haynaa annaga oo doorashada wax ku tarayso, tan ayaan haynaa oo doorashada wax kordhinayso, tan ayaan haynaa oo tan wax ka bedelayso, inay yidhaahdaan ayaa runtii ayaa anigu ila quman. Qof ay u roon tahay ma jiro dalkan maanta in 2022-kii waxay ka dhacay inay ka dhacaan qof ay u roon tahay ma jiro.
oo Lagu noqdo teendhooyinkii doorashadii dadbaneed.
oo lagu noqdo Teendhooyinkii oo kursi ay reer leeyihiin nin dowlad goboleed madax ka ah oo go-aan ka gaara.
Iyo dadkii wejiyada qarsanaya.
Iyo dadka qaar inay wejiyada qarsaan oo yidhaahdaan kuraasta qaarkeed. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, shacabkii kursiga iska lahaa iyo xildhibaanka maanta golaha ku matala isma yaqaanin qaarkood, ama weligiisa deegaan doorashada ma tegin qofkaas, sababtoo ah dadkaas iyaga ma keensanba, laakiin kursiga sumadana waa kursigoodii. Marka waxaan leeyahay qof ay u roon tahay in maanta dalkas meeshiisa uu joogo ma jirto. Marka midda guud in laga eega ayaa wanaagsan, waayo marka waxaa la rabaa inay walaalaha ama mas-uuliyiinta dalkan soo hogaamiya ama qaar hadda mas-uul ka yihiin inay xoogaa dalka maanta meesha maraa way arkayaan inay isdejiyaan. Dalkan hadduu burburo ay dhibaato ka dhacdo, qofka macaashaayo ma jiro. Qofka macaashaayo oo wanaag ka helaya ama maanta ku guuleysan kara doorasho ma jirto, waayo dalka maanta waxaad arkeysaa in daafaha laga soo gelayo oo ay dowlado shisheeye gacmo gacmeynayaan. Midda kale, waxaa la dhihi karaa maanta madaxweynuhu in xal raadis yahay oo in lawada hadlo uu rabo. Waxaa kugu daliila xalito wuxuu tagay gurigii madaxweyne Sheekh Shariif uu tegay.
Mucaaradka Soomaaliya.
Mucaaradka oday u ah uu tegay. Runtii waxaan isleeyahay madaxweynuhu intaas wuxuu ka wadaa in uun laisku soo dhawaado.
Oo biseyl siyaasadeed.
In biseyl siyaasadeed. Kuwa kalena guryahooda waa uu tegi doonaa meeshay degyihiin.
Waxaa la rabaa marka wax in la hogaamiyo
Marka way caddahay in dowladdu wada hadallada iyo in miiska la iskugu yimaado oo laga arinsado talada wax laga siiyo
ay ogoshahay. Haa, intaa maanta fiiri, mar dalkan maanta aad aragtay oo dowladaha deriska laga gacmahayo, oo maanta aad arkaysa cadowgii islaamka ama dunida inteeda badan, dad islaam ah oo runtii caruur yaryar iyo waayeel iyo masaajidadii iyo goobihii maxay ahayd cibaadada Baytulmaqdis doofaarka ku cunaya, in maanta dalkeena ay soo haweystaan oo dad ka mid ay deegaanada ka mid ay Israa'iil timaado, waxaa keeni karaa yani qaybsanaanta dalkana muxuu ahaa ayaa keeni karta.
cibaadada barakeysnaa
Inay dowladaha deriska ah ay soo haweystaan waxaa keeni karaa yani qaylada dalkeena xiska yeerayso.
oo nin kasta si aragtidiisa siyaasadeed laga dhexdhexsado
Waxaa la rabaa marka si kastoy dowladdan hadda jirta wax xumaynayso in yacni adiga aada eegtid dalka, mabaadi'da guud ee dalka inaad eegtid, waayo waxa la maamulayo waa dal iyo dad. Haddii dalki iyo dadka la qaato,
maxaa kursiga ku dagaalamaysa
adiga maxaa yaad xukumay? Soomaaliya waxay tiraa maxay ka nuugtaa, maxay ku nuugtaa hasha. Sideeda waxaa la rabaa in mabaadi'da guud la difaaca. Dowladdan waqti ay leedahay, waqtigaaba ka dhamaanaaba, kadib doorashaa la aadi doonaa. Adiga markaas ama soo baxa ama qof kalaa soo baxa. Laakiin haddaad tidhaahdid dalkan anigu waxaan iskhilaafsanahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, wixiiba liito ama wadadii khaldan ama wadadii muxuu ahaa ay dowladdan ku dumi kartaan qaada haddaad tidhaahdo, waxay noqonaya muwaadin ma tihid. Waxaad noqonaysaa qof dalkan yacni rabo waraabihii yidhi hooyaday hadday dhimatana hilbaheedaan cunaa, hadday nooshahayna caanaheeda cabaa yidhahda ma noqonay. Waxaa la rabaa dalka in loo turo oon shaksi la fiirin. Dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuum waa kala labo. Dalkaana ummadda ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh mar madaxweyne u ahay waa laga codeeyey, mar labaad codow ku yimid, haddana codkii inuu qabto oo doorasho la aada dalkan wakti kasta ha dhacday way dhacaysaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay in mucaaradka ay noqdaan mucaarad wax dhisaaya. Dalkii oo awal Shabaab hore u joogeen, Israa'iil inay timaado dalka qayba ka mid waa masiibo kale oo runtii aad u weyn oo keeni karta duulaan iyo dagaalo kale oo meel kale laga soo xawilay
oo jiritaanka dalkaba aan khatar gelin.
iyo in argagixisada ay sababo kale oo dalka aynu ku sii joogto ay hesho, oo wax kastoo habaaran oo argagixisoo dalka dibadiisa jooga ay yimaadaan, oo ay noqoto meel yacni hubka dowladaha lagu tijaabiya ay Soomaaliya noqoto runtii. Marka aniga waxaan leeyahay mucaaradka xataa khalad hadday tabanayaan, dowladdan boqortooye ma ah, waa inay tanaasulaan waktigooda, waa inay sugtaan oo ay tanaasulaan. Intay tanaasuli karaan waa inay tanaasulaan.
Waaya Sheekh Cismaan Barre, waxaa tahay siyaasi u soo joogay maraaxiishii dalka uu soo maray. Goormaa laga gudbi doonaa in siyaasadda iyo xaaladaha isbedeleed ee dowladnimada loo daba fadhiyo siyaasi weligiis raba inuu mucaaradnimo u joogo, oo ama mid kale oo raba in kursigii Carta uu ka soo qaatay weligiis inuu isaga fadhiyo, doorasho dadbanna aan laga soo gudbin?
Hadda horta baarlamaankan runtii karaama igama mudihiin. Waxaa asaas sheegaysa, waxaan arkaa dad oo dowladdii Carta ka soo galay iyagoo dhalinyaro inta yimid hadda ku gaboobay.
Ilaa Embagaati ilaa
Ha, ana waxaan leeyahay kuraastaas tol male miya oo qof intuu iska fadhiista ilaa uu ka gaboobo iska fadhiyay. Annagana kuraasteena qaarkood sidaan isugu dilayna waa dhimanay ama waa la isku nacay, dadna waa iska joogaan qof bedelaaba lama arko. Dadka horta waxaan leeyahay kuraastaas le horta inay ka hadlaan way fiican tahay.
Goormaa ka gudbi doonaa?
Waxaa laga gudbi karaa anuu is leeyahay dalkan inuu axzaab siyaasadeed samaysto, dalkan inuu yacni uu u gudba qof iyo cod. Waxaan hubaa maanta dadka qaarkiis oo xilalka haya haddii la yiraahdo qof iyo cod, haddii la yiraahdo inaysan xataa 10 cod helin, waa hubaa.
Ma laga yaaba marka inay sababta tahay inay weligiisa sii joogaan inay taas tahay?
Waxaa laga yaabaa marka xoogaha, waxaa laga yaabaa marka xoogaha lacag ay haystaan aa laga yaabaa dadka inay ku faramaroojinayaan. Laakiin markii shacbiyad ay noqoto oo la isku yimaado oo 6 saaco maalmeed yacni dibadda loo soo baxa, Dadkaas waxaan hubaa inay cagaha wax ka dayayaan.
Waa la kala calaf qaadana.
Waa la kala calaf qaadanaa.
Waay.
Marka dalka haddii la yihahdo ha la aado, muxuu ahay, doorasho dadban, dalka ciqaabtaanu ku jiraa. Dad aan micno lahaynaa soo baxaayo, dad aan micno lahaynaa la dooranaa. Dalkii ijiid aan ku jiidaya maalin kasta qolaa waxay fariisanaysaa meesha la yidhaha Jaziira, qolo kalaa kasii dambeynayso. Markee dadka hogaaminaha tayo xun. Haddii dadki fiiri xildhibaanada hadda jooga, qaar waxaa jiro aan muxuu ahaay deegaan doorashaba qaarkood aan lahayn oo 4.5 kaas ku caanamaalaa jiro. Qaar waxaa jira kuraastooda 100 qofood oo soo dooran karta aan la arkayn. Haddii la yihahdo kursiga maanta waxaad dooranaysa 300 oo qof ama 500 oo la yiraahdo, qaar ama qabiilka uu kasoo jeeda ay kuraastaas heli karin bade. Marka waxaa loo baahan yahay dalkan in la kala baxa. 4.5 dadaa ku caanamaalow haaya, dadkaas waa inay arkaan waxa lagu caanamaalaya inay farta noqoto oo axzaab ah. Dalkan sidiisaba 4.5 iyo doorasho dadban masiibo qaran waa in la aadaa door. Ilaahay waxa codeeyaan, firi, 100,000 dalkan ha ka codeyso. Dalkan waxaa looga bixi karaa inay mas-uuliyiintiisa noqdaan mas-uuliyiin taya leh, in axzaab siyaasadeed dalkan muxuu ahaay ay ka furanto, kadibna axzaabtaas loo gudbo doorasho qof iyo cod oo loo dhan yahay. Waxaa soo bixi doona marka dad shacabka beri qof ma eedeyn karaan, qofka ay soo doorteena soo bixi doona, qof tayalaha soo bixi doona. Laakiin hadda waxaa waaye wixii waa isku huursan yihiin, waa isdulsaar yihiin, waa complicate, waa isku xir yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu xilligaasaa laga bixi karaa.
Waaya, maraaxisha lasoo maray marka ma la oran karayaa doorashada dadban in qof kursiga keligiis uu iska sii joogo waxaa qayb ka ah dhaqanka oo ayaga laftirkooda kusii haayo qofkan kursiga ee u diidan dadka kaleeta ee leh hadafka iyo aragtida siyaasadeed inay soo baxdo? Waxaa la arkayay in doorashooyinkii dhacayay ee dadbanaa waxaa la arkayay siyaasiyiin odayaashoodii dhaqanka xabsiyada u taxaaba oo sababtoo ah oo ama kuwo mid kaleeto ku caanashuba, kaasasoo ku xumeynaya, kaasna kusoo qaato kursigii. Marka dhaqanku qaybay ka yihiin ma la oran karaa maraaxishan aan laga
Horta doorashadii hadda ugu dambeysa haddaan soo qaado, lacagtii ugu badneed ayaa ku baxday doorashooyinka. Waxaa arkeysaa nin siyaasi ah oo dhahaya madaxweyne u tartama, wuxuu leeyahay xildhibaanaa soo saaraa. Waxaa laga yaabaa inuu hal xildhibaan ku bixiyo 100,000, 150,000 inuu ku bixiya laga yaabaa, isla markaasna oo asagii soo bixi waayo, ama xildhibaankii saas uu sameeyey ay dadka lagu codeeyo. Xildhibaanadii waxaa loo kala iibsanaa si arigi hebel iisoo saar, lacagan kuu soo diraa, madaxweyne goboleedow hebel, ergadii shantii odayga hebelow, waasow, wabarow, suldaanow, shantii qof macnaha ninkaasa loo qoro. Ergadii waxaa laga yaabaa inay qaar ergadii kursiga iskale soo dooran. Qaab ganacsi u dhacday.
Waa marka indhaha la kala xirinayo.
Ha.
Oo hal laga yaabo.
Fiiri, Qaab ganacsi u dhacday ee qaab doorasho wix hadda soo maray ma ahan. Soo waxaad garata maha, qaab ganacsi iska ahayd, sidii xoolo la kala iibsana camal ay iska ahayd. Tii marka waxay keentay waa dadkii waa kala danaysanayaanba. Dhaqankii haddiiba mar laleeyahay lacagaa lagu siinaa xildhibaan hebel keen, oo ergada le lacagaa lagu siinaa, oo muxuu ahay madaxweyne goboleed laleeyahay intaas qaaday isoo saar.
Hebel iisoo saar, matalaadii beesha.
Matalaadii adiga waxaa leeyahay beri anaa ku difaaca kursigii ma dhaafaysid, oo yacni mid kale leeyahay anaa intaas ku siinaya. Wixii dhammaay waxay noqon mashruuc, waxay iska noqotay Soomaaliya waa mashruuca iska noqotay. Yacni siyaasaddii dalka horumarinaysa waa laga baxay. Taas marka waxaa looga bixi karaa in ay axzaab timaado. Axzaab dhexdeeda lagama kalluumaysan kara. Oday dhaqameedkana si haddii xoogaa ducays loo geeyo, asku dhaqan uu joogaa, siyaasad masaalo socdaba wax ka khuseeyo ma leh. Maalmihi hore waa la ixtiraama, waxaa leeyahay oday duqyow saa waa la ixtiraama. Marka dambena telefoonkaa lagu dhegeysanaa, asoo caraysan hadana beri mid kale ayuu keena. Haddana waxay noqonaya marka waxay dhammaayo wax aan micno lahayn ay kusoo baxday. Baarlamaankii dalka hogaaminayo dhan wuxuu kusoo baxay wax aan micno lahayn. Hadda nimankan oo mucaaradka sheeganaya waxay eedeeyaan baarlamaanka, waxay yidhaahdaan baarlamaankan wax kasta waa iska ansixina.
Walaalayaal, ogolaada in waxaan laga gudbo, baarlamaan wax kasta aan ansixinayn u yimaado, ogolaada. Waxaa lagu taas axzaab iyo qof coday ku imaan kartaa in loo gudbi karaa. Laakiin haddaad ku haysiin doorasho dadban hal aad haddaad tidhahdiin, kuwaana kalaa imaanaya. Lacagihii waa macnaha waa la hayaa, musharaxiinta madaxweynaha yaasha waa joogaan, dowladihii sheega oo lacagta soo diray waa joogaan,
Weligeed ka gudbi mayno.
madaxweyne dowlad goboleedyadii waa joogaan, dhaqanka waa joogaa, shacabkii afka duubanaya waa joogaan, sidii le waa wadtiilaha la maraa, tiyo casriga la maraa, bis lacagteedaa kordhayso.
Isla wadadii la mari doonaa. Waaya.
Ha.
Iyadoo ay la ilaalinayo sharciyada doorashooyinka iyo waxaa sharciga doorashooyinka haatan la rabo in doorasho qof iyo cod ah lagu aado, oo hadda tii golaha deegaanka ee ugu dambeysay qodobada ku qoran waxaa ka mid ahaa doorasho qof iyo cod ah ha la aado, awood qaybsiga beelahana ha la ilaaliyo. Weli sow ma arki meesha kama muuqanayso in 4.5 kii la difaacayo?
Hahe, horta waxaa la yihahdaa lagu dhiiqa midba mar baa lala baxaa. Hal mar ee 4.5 in laga gudba, muxuu ahay, doorasho caadi ho furan laguma dhici karo.
Waay.
Hadda waxay joogtay, ma ogtahay, Xamar waa meesha uga populationka badan Soomaaliya.
Waay.
Nabadgelyo ma aha, doorasho laguma qaban kara ay joogtay.
Waay.
Waxaa la tijaabiyey in Xamar nabadgelyo tahay, doorasho lagu qaban kara, qof iyo cod lagu qaban kara, heer qaran lagu qaban kara, heer muxuu ahaay dowladda hoose waaba lagu qabtayba.
Waay.
Tan marka waxaa leeyahay haddana doorashada xigta oo qaranka, waxaa leeyahay haddana iyadoo la ilaalinayo Soomaalida weli bisayl badan ma jire, 4.5 ki bal haddana mar kale halagu tijaabiyo. Tan ku xigta marka waxaa leeyahay doorasho furan, qofkii shan isku hooyo isku aabaha soo baxdo, qabaa'ilada qaar kuraas ha waayaano. Waxaa leeyahay doorasho feer hoo fiican ha socoto
Waay.
oo axsaabteeda wadataa soo baxaysa. Laakiin hadba dad baaban u bisleen, mogtahay, doorashadii oo dhahaya doorasho maxaa la yidhaha dhaho hadda oo dalka nabad maaha le oo dhahaya waa lagu shubtay, doodaaba jirta hadda, mogtahay. Marka tartiib tartiibaa loo gaaraa taas. Qur-aanka markuu soo degay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayo, yacni in hal mar Ilahay sooma wada dejinin, in yar in yar in yara Ilahay soo dejinayo, mar soo dejinayo si dadkaasi ay ula socdaan, muxuu ahaay, si degan.
Waay.
Marka waxaan leeyahay doorashada si degan oo aan maxaa
Marka 4.5 waa laga guuri doonaa.
Waliba aakhir laga guuri doonaa kaas, macnaha ma sii socon karaba. Dad qof Soomaaliyeed oo yani oo muxuu ahay point ma jiraba. Dadka Soomaaliya waa isku wada xuquuq. Waxaa jira qabaa'ilo oo kuwa yani afarta ka badan oo ku jira yani 0.5-ka.
Waay.
Sidii qabiilka la yihahdo, macnaha Jareerweyne oo kale. Jareerweyne yani wuxuu u dhigmaa afarta beelood. Maantana waxaa leeyahay waxaad ku jirtiin pointaad ku jirtiin, sax ma ah. Marka waxaa jira qabaa'ilo yani ka bixi karo oo waaweynaa jira runtii oo Soomaalida la xaqiiri karin.
Waay.
Waxaan rabnaa marka taas waa lagu tagaa. Marka koowaad tan horta aan isla ogolaana bal
Oo tallaabada la qaadayaa lagu dhegin.
Dadka milicsanaya ee teendhadii ah horta indhahooda in laga duwaa la rabaa. Oy walaalayaal, wadadaas waa muuqataa, qaada.
Waay.
War shalay Cali iyo Cabdi iyo Cusmaana aad degmada Hodan laga soo doortay oo golo deegaan maanta maamulaya. War beri Caashi iyo Saynab iyo Maryan beri muxuu ahaay qaranka muxuu ahaay ha loo doorto.
Waay.
Waxaa la rabaa marka inay wixii caddaadaan, laakiin in damiin siyaasadeed la noqdo oo qofki meesha iska fadhiyo oo hebelaa xildhibaan ahaan jir, hebelaan bedelaa iska yidhaahdo, war waxaas wax laga shaqayn kara maaha. Anigu waxaa ila quban dastuuriyan ah dalkan in uu aado doorasho, yacni meeshii la gaaray hala gaarto. Fiiri, dalkan maanta dhammaan hadday 2 milyan ka codeyso ama milyan ay ool ka codeeyaan, okay waay. Waayo maanta ku xigta 3 milyan codeynayso. Hadda maanta golaha deegaanka ee Xamar awal dadaa aa si kale u arkay, qabaa'ilo badan oo waaweyn oo baarlamaanka qaranka iyo dowlad goboleedyada xildhibaano kulaan soo bixin, sooma maantay baraarugeen. Waxay leeyihin shalay maxaan u tartami waayne? Dadaa waxay leeyihin waxaan been waay. Dadki maanta maxay leeyihiin? Dadaa soo baxay oo aan isku qaarkood yani axzaab ka soo baxay oo urur siyaasadeed ah oo degmadaas. Hadda waxaan maqlay degmada Cabdicasiis oo kale, yani urur siyaasadeed qaar ka mid a ayaa A to Z ka soo baxay. Guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisa waxna igaa iska leh, xisbigaasa ururkaasaa iska leh.
Waay. Waay.
Mid kale saasoo kale laba iyo saddexaa lagu leeyahay.
Waay.
Waxay noqonayaan marka meesha meel oo yacni ay dad fiiri aan qabiil ku imaan oo xubnahaas qabiil kuma imaano, axzaab ku imaano, xisbi ahaanay isu bahaysanayaan.
dad kala duwan ka soo baxaan,
Dadka marka waxaa isku qabiil noqonaya dadka isku xisbiga oo isku mabda'a isku qabiil noqonaya. Laakiin maanta dhan maan ka shaqayn karnaa reer Qansax, reer Qurac, muxuu ahaa geel qaadi ka dhicis maan ka shaqayn karnaa? Lagama shaqayn karo waxaas. Ha.
Waaya, Sheekh Cismaan Barre, waxaan arkaynaa dagaal ayaa lala galay khawaarijta bilowga dowladdan. Wadada ayaa diidanaa oo la dhahaya dagaalka xilligeedii lama joogo, lala dagaalami lahaa cadowga, la xoreyn lahaa dalka. Dagaalka maaragtay uu arkayay dowladdu aragtida ay ku dagaalamaysa inaysan sax ahayn. Waxa sidoo kaleeto dastuurka ayaa qodobadiisi wax laga bedelay si hore loogu gaaro in dastuurka Soomaaliya ku meel gaarka ka baxo. Wadadaa diidanaa. Shidaalka lasoo saarayo hadda oo meel fiican maraayo dadaa ku dhegan. Doorashooyinkii iyo tallaabo hore loogu qaado doorashadii dadbaneed iyo teendhooyinka inaan la tegin, wejiyada xirxirnaana laga gudbo, dad ayaa diidan. Goormee siyaasiyiintu ay ka gudbi doonaan in lugaha lagu dheganaado dowlad kastoo maanta han aragti isbedela la timaado?
Horta xilligii gumaystaha dad waxaa jiray markii dad ay u dagaalamayeen xorriyadda Soomaaliya, dad gumaysiga u sacabtumaya jira oo yacni oynayo oo lahay Mussolini ha joogo, Graziani ha joogo dhahayaa jira.
Hanaga bixina.
Hanaga bixina, oo doonaya dhiiqada in lagu dul maro. Dadka maanta dhahaya dalkan argagixisada in lala dareero diidayo, hor dadkaas ay lamid yihiin. Waayo dalkan inay nimanka argagixisada dan u ahayn qof walba waa ogyahay. Dalkeena maanta halkan waxa dhigan waa ayaga. Marka waxaan leeyahay dadkaas horta waa dad argagixisada lamid ah, ha aadaan meesha jiraan qofkiiba fikirkaas qabo. Wax ka bedelka dastuurkana haddaad dhegeysatay maalintii baarlamaankaasi ay musharaxiinta hortagayeen, qof walba wuxuu lahay wax ka bedelka dastuurka. Wax ka bedel dastuurna waxaa
oo loo tartamayay madaxweynaha.
Madaxweynaha, doorasho qof iyo cod ah, amniga iyo wax ka bedelka dastuurka.
Kambeynkaa lagu wada galay.
Wax ka bedelka dastuurkana baarlamaankaasaa iska leh, iyadoo la maraayo ijraa'aad ama tartiibaadka ama yacni wadooyinkii loogu talagalay iyadoo loo maraayo. Markee dastuurkaas awalba kumeel gaar u ahay, in qodobo laga bedela waa aaday muhiim u tahay. Taasna dad badan, qof banaan jooga iyo qof mucaarada ma lehe. Dadkaas codkaas baarlamaanka lagu kala baxa oo labada aqal ah. Doorashadaana hadda idan waa dastuuri oo qofka in shacabka ay wax soo doortaan waa dastuuri. Dadka marka waxaas oo dhan diidan, adeer, annaga waxaan ugu jawaaban ma garan karnaa. Yacni waa dad yacni rabo sharciga la yidhaha sharculqaabaadka ay duwaagta isku maamushay, malaha kaasay rabaan, sababtoo ah waxa waa qorihiin. Siyaasaddan haddaad aragto waa qaab ganacsi camal ama baasha shaxda la yidhaha camal, ilduuf waay. Waa goolaaftan. Adiga mar baad shaxda waxaa laga yaabaa inaad ilduuftaa laga yaabaa, mar baa waxaa laga yaabaa badeecad in suuq inta geysata ay badeecadaada gedmi waysaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in maalin kale kuu gadanta. Laakiin haddaad tidhaahdid maanta badeecadayda waa gedmi waysa, ganacsigan ka baxaa, waxaa tahay qof maangaab haad noqonaysaa. Ani marka fikir waxaan qabaa wax ka bedelka dastuurka waa waajib oo dastuuri waayo. Doorashadana sidoo kale ayaduna dastuuri u tahay. Intee loo maraa wax kale waay, farsamo waa taas. Waxaan intee loo maraa farsamo kale waay. Qofkii dastuurka oo diidan ama baarlamaan diidan haddaa jiraan, haddee baarlamaanka ka dhex kaambeyn karee ha yidhaahdo dastuurkaas lama ogola ha yidhaahdo. Laakiin haddii maanta anigu intaan hotelkan SOL shir ku qabta aan idhahdo dastuurka wax ka jira mala aan dhaha, dastuuri ma aha. Wax yacni rabitaan lahay noqonaysa, dastuuri ma noqonaysa. Doorashada waa lamid. Doorashada waxaad dhihi kartaa kan sharci ma waafaqsana, kan waa waafaqsan yahay, kanaan ku daray. Hadda maanta maxaad dhihi lahayd haddii nimanka mucaaradka oo leh urur siyaasadeed oo leh hadday tartami lahayn maanta, bal waxaaba laga yaabi lahay dowladda in laga badiyo. Haddaba dowladda waa aad ayaa loola tartamay, soo maha? Waxaa laga yaabi lahay dadkaas inay dowladda qaar ka badiyaan oo golayaasha deegaankaba dowladda ay wax badan ku lahaateen laga yaaba.
Dowladda degmooyinka qaar buu kusoo baxay.
Kuma soo baxaan, waa laga badiyey.
Laga waayay.
Marka adigu intaad u carari horta dadkan dad Soomaaliyeed waayo, dowladda ma leh. Dowladda waa golahaas wasiirada iyo waxyaabaha ay magacaabeen aa dowladda la yihahda. Shacabka iyagu ma leh. Shacabka fiiri, shacabkan weliba qofka xilka hayo, qofkan xilka hayo, qofka xilka aan hayna jecel yihiin.
Waay.
Adiga waa inaad shacabka ka dhex kalluumaysataa. Haddaa rabtid in baarlamaanka wax ka bedeshidna, dhex tagay habeenkii uu guureeya ee adigu wax u sheeg, badeecadaada ka gad. Laakiin looma dhamma haddaad Hotel Jazeera iyo meel kale ma shaqeyn.
Weligaa u fadhisid oo dowlad kastoo timaada waxa lagu hahaysan.
Ha, hadda bir waxay noqonaysaa haddana kuwaan haddii laga badiyo inay meel kale tagaan. War musalsal ay noqonaysaa wixii la isdaba socdo. Ha, qof walbana waa kitaabka ku dhaartay, waa inuu ka baqaa. Ha.
In magaalo siyaasiyiinta mucaaradka marba maalin magaalo u guuraan oo marba hotel ay degaan oo maalin kasta maaragtay lugaha la is haysto, marka siyaasadeeni hor u socodka ahayd maxay ka bedeli kartaa?
Horta dalkan dadka mucaaradka madaxweynaha sheeg waa xor, dalka way u safri karaan gudihiisa, magaalooyinkiisa, shir waa ku qabsan karaan, fikirkooda waa ku cabiri karaan.
Magaalooyinkiisa.
Laakiin waxaa muhiim ah fikirkaas inuu dastuurka waafaqsan yahay, fikirkaas inuu dowladnimada Soomaaliya u adeegayo, fikirkaas qofka biri madaxweynaha inuu noqdo ama ra-iisul wasaaraha inuu noqdo rabo waa inuu yacni fikir biri lagula shaqayn karo waa inuu noqdaa, lagu gaari karaa. Waa inuusan fikir dalkan shisheeye horseeda usan noqonin, waa fikir Israa'iil gacansiinaya inuusan noqonin, waa fikir muxuu ahaay Daacish iyo Khawaarij yacni gacansiinaya waa inuusan noqonin. Adigu dalka dhexdiisa yani ku dagaalam, dastuurka dhexdiisa ku dirir, doorashada dhexdeeda ku dirir, laakiin wax ka baxsan oo dalkan dumin kara ama midnimadiisa dhaawici kara adu haddaa keentid, yani waxaad noqonaysaa qof yani aan muwaadin oo dembiilaad noqonaysaa.
Oo midnimadeena
Marmarna waxaan arkaa in oo mucaaridnimada la qabyaaladayna, mar waxaan arkaa oo ay dad qaarkiis qabyaaladaynayaan oo ay madaxweynuhu ku tilmaamayaan inuu reer yahay, oo maxaa aad arkaysaa in yani wax aan wanaagsaneyn. Waxaad arkaysaa xildhibaano baarlamaan ka tirsan oo hadlaa qaab qabyaaladaysan,
Waay.
dhahay Xamar nabad ma ah, asaa ku nool, gaari saarif buu ku dhex wataa, guriguu degan yahay, laba askari oo muxuu ahaay ay dowladda uu tala gashay xitaa ma wata, daroolkaa u wada, kursiga dambe fadhiisanaa, baarlamaanka ku imaanaa, meeshuu rabo ka tegi karaa Xamar.
Waay.
Wuxuu leeyahay Xamar nabad ma ah. War waxaas waxa oo lageysan kara miya?
Iyo mucaaradkii waa islaftirkooda ka raadinaya aragti siyaasadeed.
Qofaa tusaale, qofaa qof askari oo dowladeeda qof xabad ku dhufanaa, ogow.
Haye.
Waxay leeyihiin ciidankii dowladda shacabka xabadaynaya. War afere, war dunuub way dhacdaa.
Waay.
Maxaa hay-adaha ammaanka iyo garsoorka maxaa loo sameeyey? Dunuub way dhacdaa, laakiin dunuubtaas maaha inuu madaxweynaha soo diray in wax la dilo, ma aha inuu ra-iisul wasaaraha soo diray, ma aha inuu taliyihii soo diray. Waa inaad aragtaa ciidamada qaranka oo difaaca ku jira iyo kuwa qoraxda taagan oo jagboyntada taagan oo baabuurta yacni qaraxyada looga baqaya gacantooda ku baaraya, kuwa degan shabeellooyinka ee biyaha daadadka iyo roobka dhex fadhiya. Waa inaad aragtaa adiga. Dalkan maa laska joogi karaa intan 5,000 oo mishaar iska qaataa, yacni Villa Hargeysa la iska fadhin karaa? 2012-kii iyo 11-kii waxay soo mareen waa la ogaay. Maantoy laamiye dhisan yihiin oo meel walba la mari karo oo qofka xor uu yahay oo shoobin garaysan kara oo Bakaaraha tegi kara oo Suuqbacaad tegi kara oo Helwaay tegi kara. War maanta miyaad dhihi kartaa Xamar xor ma aha? Maanta miyaad dhihi kartaa Xamar yani lama dhex socon kara? War dadka waxaas ku hadlaya waxaan leeyahay walaalayaalow, meesha qaarkood fiiri, Sugaalow, gobollada ay ka yimidaan xorriyaddaas kuma haystaan, wallaahi xorriyaddaas kuma haystaan. Dadka reer Muqdisho waa dad gob ah, waa dad sharaf badan, waa dad yacni dowladnimada jecel, waa dad qaranka Soomaaliya in horumara jecel. Qof wiil yar baa kelmad dhahaaya, maanta dhan waa la bomboonina. Waxaad ayaan hore arkay Senator Muuse Suudi oo dad mucaaradaya. War Senator Muuse Suudi ma dhihin wax xun, ma dhihin. Marka waxaan leeyahay dadka qabyaaladda raadinahow, haddaad qabyaalad la timaadaan, haddee qofka kamacaashaya waa ogtihiin qabyaaladda. Ha, qofka kamacaashaya waad ogtihiin, ee qabyaaladda ha soo cusboonaysiin.
Waay. Sheekh Cismaan Barrow, in maxay ka dhigan tahay dhanka kale Hay-adda NISA ay ka kalluumaysato ama gaarto Jilib iyo magaalooyinka xudunta u ahaa khawaarijta, oo ay horjoogayaashii Buulo Falay iyo ku beegsato magaalooyinkii ay ku dhuumaaleysanayeen horjoogayaashii ugu sarreeyay kooxda khawaarijta?
Horta halkan waxaan rabaa inaan ammaan ugu jeediyo taliyaha NISA, Mahad Maxamed Salaad. Runtii waa nin runtii shaqo badan qabtay, waa nin khibrad u leh shaqadan, waa nin runtii soo kordhiyey markii teramkii hadda kan ka horreeyay uu joogay dalkan in caasimadda lagu xiro kaamirayaal lagu xiro. Waa nin soo celiyey kalsoonidii shacabka iyo hay-addu soo celiyey la shaqaynteeda. Taas waxay keenaysaa in la helo sirdoonno badan oo muxuu ahaay iyo shacabka in la helo warbixintooda ay keenaysaa, in sirdoonkii qaran oo caalamka iyo sirdoonkan wada shaqeynay keenaysaa.
Isku xir.
Isku xirmaan. Doorashadii hadda dalkan hadda ka dhacaysay ee 25-ka bishan, doorka weyn waxaa ka qaatay amniga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka.
gobolka Banaadir,
Runtii waxaan bogaadinayaa dhammaan hay-adda iyo taliskeeda iyo dhammaan shaqooyinka ay hayaan, waa bogaadinaa runtii in Buulo Fallaa iyo meel aan la oogin, aan hadda la gaari karin, in laga soo qabto dad nool oo argaxiso ah iyo qaarna lagu laayo, iyo runtii meelo kaloo badan hadda aan arkay in ay hay-adda qoraalka soo saartay in ay Ka dhaceen.
howlgalla ka dhaceen.
Waxay tusinaysaa mas-uulka ugu sarreeya ya tayada hogaamineed oo lehay tusinaysaa runtii.
Iyo waxaa laga bedelay.
Iyo in wax laga bedelay iyo in aan lagu mashquulin shacabka dhibaatayntiisa. Waad arkaysaa, maalin baan waxaa tagay hadda meesha la yiraahda Madiinaan tagay oo nin aan qaraabanayn kusoo booqanay. Baabuurkaan meel marka xaafadaas aad ma liga garanayn, markiiba afarta koonaa laga yimid, adu maxaad ahayd, adu maxaad aan ID kaarkayga kala soo baxay. Ciidamo dhar cad haa jooga runtii.
Marka wada shaqayntii shacabka iyo kalsoonidii
shacabkii ayaa soo noqotay. Marka hay-adda runtii waan bogaadinayaa shaqadaas fiican ay qabatay.
Waayahay, ugu dambeyn fariinta ala wadaagi lahayd dadka Soomaaliyeed oo ay midnimadu ugu horeyso, balna la wadaag.
Runtii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogan, waxaan leeyahay in laga shaqeeyo marka koowaad dalkan midnimaysa, in laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo muxuu ahay amniga dalka, in laga shaqeeyo dowladnimada. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaa anfacaysa dowladnimo iyo midnimo anfacayso. Dunida waxaa maanta lagu wada nool yahay qof kasta dal uu leeyahay. Qofaan dal lahayn sharaf iyo karaamad kuma noola. Maamaha Carbeed waxay leedahay: "Man maata bilaa mabda'in maata bilaa sharafin." Qofan mabda' lahayn sharaf xumi ayuu ku dhintaa, sharaf ma laha. Qofka waa inuu mabda' leeyahay dalkiisa, inuu muxuu ahay hadafka leeyahay ayaa muhiima. Marka wax qof kasta dalkan ayaa qofaan dal lahayn dunidan ixtiraam kuma leh. Qof dalkiisa la haysta waa addoon ama qof la gumaysta waa. Marka dalkeenna inaan la gumaysanin oon dalkeenna xorriyadiisa iyo amnigiisa iyo midnimadiisa waa inaan ka shaqeynaa.
Iyo madax banaanidiisa.
Waa inaan isu tanaasulnaa. Madaxweynaha sidii uu xalay uu sameeyey runtii aadaan u bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliya saasoo kale inuu taga Hargeysa, inuu tago, inuu Burco taga, inuu Puntland taga. Waxaan rajaynayaa iyadoo cidna aysan ogeen saasoo kale inuu u tago runtii, si ay u muuqata yacni biseyl siyaasadeed. Ha.
Sheekh Cismaan Barre aada u mahadsan yahay uu barnaamijka Raadraac marti igu ahaa. Intaas ayuu waqtiguna siiyey. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto bahdii farsamada ee caawanayay. Tan iyo is arag iyo maqal dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.